Kusoo dhowaada barnaamijkan oo ah barnaamij gaara oo idinka imanaya magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Barnaamijkanna waxaa marti noogu ah madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Mudane madaxweyne, kusoo dhawow telefishinka Universal.
Waa mahadsan tahay Cabdisalaan, adiga iyo Universal, waana soo dhowahay.
Haddii aan ku bilaabo, muddo 2 sannadood aad iminka xilka haysay, bal hadda ka waran xaaladda guud ee Puntland.
Sida lala wada socdo, dee Puntland xaaladeeda waa xaalad degan nabadgelyo ahaan. Dhibaato muuqata oo hadda taagan ma jirto. Dhinaca noloshu iyo dhinaca badqabka dalka iyo degaankuba waa fiican yihiin. Dhibaatooyin dhacdhaca waa jiraan, laakiin waqtigan waxay ku jirtaa xaalad deganaansho dhinaca amniga, nabadgelyada iyo guud ahaan dhinacyada kaleeto intaba.
Xaaladihii aad adigu ugu timid Puntland maxaa iska bedelay baad oran leed? Maxaad kusoo kordhisay labadii sannadood ee xukunkaad haysay?
Runtii dabcan xukunku maadaama uu meerto yahay, nolosha bini aadamkuna ay nolol socota ay tahay, waxaa dabiiciya mar walba oo wax kordhaanba, ama sanad kordho ama gu kordho, garaad baa kordha, isbedel baa dhaca. Dabcan meeshii aan ugu nimid siyaasad cusub oo dowladdan ay la timid oo ay wax uga bedelaysay dhibaatooyinkii markaa u muuqanayay ee jiray ayaan wajahnay. Wax badan oo qorshayaashii ama aan xilligii aanan xilka ku guuleysan aan ka shanqarinaynay, ama intii aan ku guuleysanayba qorshayaashii aan u bandhignay baarlamaanka oo barnaamijka dowladda ahaa, wax badan baa ka hirgelay. Waxaan xoogga saarnay sideed yool oo aan ugu talagalnay inaan bulshada wax uga bedelno. Qaar waxay ahaayeen kuwo socday iyo kulligood waxay ahaayeen kuwo wada socday, laakiin waxaan kala saarnay ahmiyadaha hortabinta ayaan kala dunnay. Waxaan xoogga saarnay sanadkii ugu horreysay dhinaca dib u habeynta maaliyadda, dib u habeynta ciidamada iyo nidaamka dimuqraasiyeeshanka. Saddexdaas ajando ayaa ugu muhiimsanaa sideedii yool ee socday, oo kuwa kalena wax laga qabtay, laakiin saddexdaas waxay ahayn saddexda hortabinta u lahaa sanadkii 2019-ka oo wax badan ay ka qabsoomeen. Sanadkii 2020-kiina ay wax ka socdeen, inkastoo caqabado ay ugu horeeyaan caqabadaha COVID-19-ka iyo caqabado dabiiciya oo hakad geliyey socodka howlaha ay jireen, laakiin waxaan ku guuleysanay qorshayaasha ugu muhiimsanaa ee dadka reer Puntland naga filayeen ama ay guud ahaanba filayeen cid kastoo timaada inay shaqo fiican ka qabsoontay. Waana runtii annaga iyo bulshaduba ay arki karto in wax isbedel ay ka qabsoomeen.
Mudane madaxweyne, waynoo iman doonaa arrimaha kale ee aada soo qaaday qaarkood, laakiin COVID-19 haddaa wax kaa weydiiyo, gaar ahaan Puntland saameyn intee laag buu ku yeeshay?
Runtii COVID-19 wuxuu ahaa aafo adduunka oo dhan saamaysay. Puntland wuxuu ka mid ahaa meelaha ay saamaysay. Waxay u saamaysay dhaqaale ahaan, waxay u saamaysay bulsho ahaan, waxay u saamaysay caafimaad ahaan. Dabcan inkastoo dowladda Puntland ay ka mid ahayd maamulada ama dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee sida seriouska ah ee u qaatay inay uga jawaabaan, waxaa la xiray dhammaan isku socodkii dadka iyo gaadiidka. Waxaa la hakiyey diyaaradihii, waxaa la hakiyey baabuurtii transportiga ee dadka aanan ahayn waxa xumuulka qaadaya. Dhammaan xuduudaha ayaa la xiray. Waxyaabahaasoo dhan waad garan kartaan oo saameyn dhaqaale oo xoog ley la timid. Xanuunka intii karaankeenna xakamayn baan ku dadaalnay. Marka la fiiriyo guud ahaan Soomaaliya, adduunka kale marka loo fiiriyo wuu la difnaa. Sidaas ay tahay, Puntland haddana waxay ugu sii jirtaa meelaha usii la difan oo marka la fiiriyo nambarka la xaqiijiyay inay u dhinteen ay koobnaayeen. Taasna waxaa keentay dadaalka dowladda iyo shacabka iyo guud ahaan hay-adaha dowladda u wada guntada ay qaadeen si loo xakameeyo inuusan faafin. Waxaana isleeyahay meelaha ugu khasaaraha yar geeyo Soomaaliyeed xagga dhimashada ayay ka mid tahay iyo dadka uu haleelay intaba.
Dhinaca dimuqraadiyiinta markaynu eegno, Puntland imika waxay jirtay muddo 22 sannadood ka badan. Maxaa ugu weynee ka hirgalay baad odhan lahayd dhinaca?
Runtii mashruucaas intii Puntland la aasaasayba bulshada reer Puntland aada bay u dhowreysay. Xukuumadihii naga horreeyay isku dayo badan baa jira. Ha u horeyso xukuumaddii xilligii Cabdiraxmaan Faroole oo shaqo badan qabatay, xilligii Cabdiweli oo iyadana guddigii shaqooyin badan u qabto dhinaca shuruucaha. Laakiin dadku waxay aada u sugayeen guddi effective ah oo shaqooyinka loo egmaday soo bandhiga goor hore oo aanan ahayn xilliyada dambe ee waqtigu doorashadu Ay soo dhowdahay. Waxaan annaga ku guulaysanay 7dii bilood u horreysaba inaan guddigii hore oo runtii guddi fadhiid ahaa oo markaas u arkayay inuu shaqadan muddadii uu hayay uu wax badan kasoo qaban waayo duruufo qabsada awgeed, inay iscasilaan. Guddi cusub baan magacawnay oo aan kula boorinay inay timeline saxa la yimaadaan. Muddadii aan magacawnay dhowr bilood gudahood, 2 bilood gudahood, waxay ku soo bandhigeen istaraatiijiyada ay rabaan inay ku shaqeeyaan oo dah fureen oo cad oo timeline leh iyo waxyaabaha hortaagan oo ay rabaan inay qabtaan. Runtii guddigaas wuxuu ku guulaystay shaqooyinkii loo egmaday intoodii badnayd inuu qabtay. Maantana uu qarka u saaran yahay saddexda degmo ee hordhaca u ah doorashada in ay qabtaan, iyaga oo soo sameeyey waxyaabihii loo baahnaa, iyagoo wacyigelintii sameeyey, registrationkii sameeyey, ururadii soo codsaday kala sooceen, kuwii ku guulaystay ay shahaadooyin siiyeen, ururadii shuruudihii kaloo laga rabay xishirweynayaashoodii iyo howlahoodii qabsadeen, ay bilaabeen inay sohdimaha ay calaamadiyaan meelaha hadda laga qabanayo. Waxa ay kaloo sameeyeen in biometrigii ee lagu qaban lahaa ajisadiisii iyo qalabkiisii keeneen, ee tababaradii ay sameeyeen, wacyigelintii ay wadaan, shaqaalihii iyo xarumihii waxaa ka shaqayn lahaa ay sameeyaan, iyada oo runtii dowladdu culays badan iska saartay. Dowladaha Soomaaliya ka caawiya dhinaca dimuqraadiyadana iyagoo muddo badan ka daalay shaqooyinkaas aan qabanaynaa, oo khaasatan Puntland waxyaaba badan intay maalgelin badan samaysay ay socon weyday, gaabis badan uga jiray. Haddana runtii waxaan ku faraxsannahay inaan u dhabar adeegnay inaan shaqadii wadno oo dowladdu gacantii ay uga baahneed intii ay kari kartana ay siisay, maantana ay marayaan heer la aamino in shaqadaas ay qabsoomi karto, ama bulshada ha ahaato ama hay-adaha iyo dowladaha Soomaaliya la shaqeeya dhinaca dimuqraadiyadda ha ahaato. Marka waxaan ku kalsoonahay dowlad ahaan iyo maaragtay guddigaas madaxa bannaan inay ku guuleysan doonaan ididiiladii dadka ay sugayaan oo doorashadaasi ay si hufan u dhici doonto.
Ma isleedahay markaa muddada 3da sanadooda ee kuu dhiman in doorashooyinku ay ku qabsoomayaan Puntland?
Absolutely. Hadda sanadkan waxaa la rajeynaya saddexda u horeysa inay qabtaan bisha lixaad sida u qorshaysan, degmooyinka kaleeto oo dhanna inay qabtaan. Waxaa halkaa kusoo bixi doona saddexda xisbi ee u gudba inay noqdaan, saddexda urur ee u gudba inay axsaab noqdaan ee ku guuleysta doorashooyinka dowladaha hoose. Axsaabtaas markay samaysmaana dee waxa ay ku xigay inay doorashada soo socota baarlamaanka soo socda lagu dooran doono nidaamka xisbiyada badan. Saasaan rajeynaya.
Mudane madaxweyne, markaynu eegno muddadii aad xukunka haysay, dadka siyaasadaada dhaliila waxay tilmaamaan inaad dimuqraadiyadda siday ahayd u dhiirigelinin oo marar fara badan baarlamaanka ay iska hor timaadeen, sida la xusuusayay guddoomiyuhu ay iska hor timaadeen. Mar dhexena waxaa jirtay xubno kale oo xildhibaana iyaguna inay afkaartaada ka hor yimaadeen oo iyagana baarlamaanka laga saaray. Eedaha sidaasa sideed u aragtaa?
Wallahi hadda eedahaas baarlamaanka ka dhacay, saad og tahay, inkastoo aan ahay madaxweynihii u sarreeyay hay-adaha dowladda, laakiin hay-ad walba waxay leedahay istiqlaaliye gaar ah. Waxa ka dhaca hay-adda baarlamaanka dabcan waxay u baahneed in la weydiiyo baarlamaanka sababahay u dhaceen. Dabcan siyaasadu wax laga shaqeynayo, kala aragti duwanaan way jiraysaa. Hay-adaha dastuurigana si ay u maareeyaan ayaa jirta. Dabcan guddoomiyaha cidda xil ka qaaday waa baarlamaanka. Sababahay uga qaadeenna waa sababo maaragtay baarlamaanka iyo dastuuri ah. Kala aragti duwanaanta kama aysan imaan aniga iyo baarlamaanka, laakiin waxay ka timid baarlamaanka iyo shuruucihiisa iyo arrimaha ku saabsan. Marka dimuqraadiyadda haddaan anigu dhaliilsanahay, ma aanan u ololeeyeen inay xisbiyadu kacaan oo samaysmaan. Dabcan dalku marxaladda uu ku jiro oo dimuqraadiyeynta ah, waxay baarlamaankan baarlamaan si dimuqraadi lagu soo doortay naftirkiisu ma aha oo tartan soo gala, ee waa baarlamaan la soo caybay. Marka hadafka dimuqraadiyadda marka la fulinayo waxa weeye in la aado dhinaca qof iyo cod, in baarlamaan ku yimaado oo sharciyo adag oo bulsho haysta ilaaliyana. Marka qofku marka uu maraaxisha soo maro, waxaa dhab noqonayso inay sii xoogaysanayaan nidaamka daahfurnaanta, nidaamka sharciyada dowladnimada, dad la soo tijaabiyey oo tartan adag soo gala inay noqon doonaan. Rajo weyn baa waxaan ka qabnaa. Dabcan Puntland khilaafaadka noocaasi laguma aqoon, laakiin dalkii Soomaaliya siyaasaddiisa baa jahwareer gashay. Khilaafka baarlamaankeena dhex yimid wuxuu ahaa mid loo soo waariday ama loo soo meelo kale laga soo diray. Xaqiiqda marka loo hadlo, taasi naftirkeeda Waxa weeye dadka baarlamaanka mas-uuliyiintiisa ama xildhibaanada waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay deganaanshaha dalka, siyaasaddiisa inay ilaaliyaan. Marka way dhici kartaa sida hadda meelo badan ka dhacday, adduunkana ka dhacday, waa la export garaya wixii ka dhici jiray wadamo badan oo adduun ka dhacay. Marka maadaama dalkeenna uu yahay marxalad aan fadhiyin, wax waa dhacayaan oo wax ma dhacayaan lama oranayo, de waxa laga shaqeynaya waa siyaasadda.
Laakiin mudane madaxweyne, haddii aan si kale kuugu dhigo, dadka arrimahaasi sheegaya waxa kaloo ay soo daliishadaan inaanay dadku xor u ahayn in afkaartooda ay muujiyaan, oo tusaale ahaan saxaafadda oo kale dhibaatooyin ay ka hor yimaadaan, oo imikadan qudheeda la xidhay nin saxafiya oo magaalada Garowe uu ku xidhan yahay. Taasi iyadu macquul ma kula tahay?
Hadda hal nin oo la xiraa sheegaysaa, laakiin maanta 100 saxafi baan la joognay oo istooranaya oo iyagu shaqadooda haysta oo geyiga Puntland oo dhan ka shaqeeya. Dabcan saxafigu waa muwaadin. Adigoo saxafiya haddaad dembi geshid, sharcigu waa ku qabanaya. Saxafigu macnihiisu maaha wax dadka ka weyn, sharcigana ka weyn. Marka qofkii dembi gala hay-adaa u samaysan qabanaya, laakiin waxa qabanaya aniga ma aha, sharcigaa qofka qabanaya. Dabcan Puntland waad wareysan kartaa. Dabcan nin saxafiya oo ka doodaya waa arki karaa ama u doodaya nin saaxiibkiisoo xiran, laakiin waxaa la rabaa marka uu kuwo badan oo markii hore u doodaya markay tageen xarumaha dowladda arrintaa ku saabsan evidence qaybtooda loo sheegay, qaarkood waa ka gaabsadeen. Marka xaqiiqaa jirta aan anigu ahayn qofkii sheegi lahaa, laakiin hay-adaha u baahan in la weydiiyo.
Dembiga loo haystaa muxuu yahay, madaxweyne, markaa?
Wallahi xeer ilaalintii waxaa weydiinaysaa dadka khusaysa. Ani hadda dembiga ninka ku oogayana maahay, maxkamadda qaadaysana maahay.
Waa tahay. Arrimaha dhaqaalaha markaynu eegno, muddadii aad xilka haysay dadku waxay tilmaamayaan in badeecatal caajis xoogli uu jiro oo dhaqaaluhu xawligii uu ku socday uu gaabis noqday, shilin Soomaaligii gebi ahaantiisba suuqa uu ka baxay. Bal hadda arrimaha nooga warran, madaxweyne.
Waxaan rabaa inaan dadka u kala saaray adigaba, dhaqaalaha iyo shilin Soomaaliga waa laba shaqo oo kala duwan. Marka la fiiriyo, markii annaga aan nimid, dhaqaalaha Puntland wuu kobcay. Waxaa daliil u ah miisaaniyadda Puntland boqolkiiba dhowr iyo 20 wax ka badan ay kobcday. Dakhliga haddaan dakhli jirin miisaaniyaddu ma kobcdeen. Puntland waxaa ka jira cajzi miisaaniyadeed, waxaa jiray in mushaharooyinka la la'aa, waxaa jira magaalooyinka waaweyneed ee ganacsiga ka jira in laga kala cararay, ama Boosaaso amni darro looga cararay, Gaalkacyo laga cararay. Maanta waxaa markhaanti ka ahayd oo ka timid Garacad oo investor dibadda ka yimid intay Gaalkacyo dhowr bir ku shiraayeen, haddana ay Garacad tageen oo ay ka yimaadeen oo shaqaynayaan oo investmentigii socdo. Garoonkii Boosaasaa ballaarin ku socotaa, kan Garow waa la rajaynaya inuu ballaarto, dekedaa socda. Marka dhaqaalaha in la fasiro u baahan. Dhaqaalaha Puntland waxaa ku jira istihaar ama koboc. Marka la fiiriyo GDP-ga Puntland kor buu u kacay, rateka inflationku waa hooseeya, purchasing powerku waa xoogan yahay, oo waxaad arkaysaa magaaladu inay camiran tahay oo hoteello waaweyn iyo dad aada u fara badan ay yimaadeen, oo dhaqaalaha iyo waxaa laga dareemi karaa magaalada Garow inta aad joogtay expenditureska waxa baxaya, kharashka baxaya siduu yahay. Meelaha dhaqaalaha laga cabiro indicatorskeedu waa halkaas. Laakiin marka lasoo tago shilinka Soomaaliga, dabcan shilinka Soomaaligu waa shilin ayaan daran, waa shilin dowladdii dhexe ee ilaalin lahayd ee bangiga dhexe u qaabilsanaa shaqadaas. Dabcan inkastoo dib u kabasho badan uu ku jiro bangiga oo wax badan uu qabanayo, laakiin haddana weli kumuusan guulaysan lacag shilin Soomaaliga ah inuu dib u daabaco oo lacag la kontarooli karo, sicirkeeda la garan karo inuu ka shaqeeyo oo meeshii la rabay. Taa weli kumuusan guulaysan. Meelaha marka ay aada uga shaqayn jirta waxaa ka mid a Puntland, oo runtii maamuladii iga horreeyay ay xil iska saareen in shilin Soomaaligu uusan dhiman. Shilin Soomaaligii aan xafidnaa waxaa sabab kale u timid, waxaa yimaada waxaa la yidhahda electoral moneyga ama lacagta danabaysan, oo runtii iyadana naftarkeeda la timid dhibaato badan oo ah in dadkii isticmaalka shilinka ay ka guureen. Isticmaalka shilinka marka laga guuro, waxaa ku dhacaya shilinka qiimo dhac. Qiimo dhacaas ayaa runtii Puntland haleelay. Qiimo dhacaas markuu dhacay, waxay noqotay meesha kaliya la isticmaala ay noqoto in shilimadii meelaha kala yaalay Puntland loo soo wada raro, oo iyadiina shilinkii haddana qiimo dhaciisii soo kordhiday. Waan la kulannay markii aan annagana la doortay, dhibaatada u weyn ay taalla waxay ahayd qiimo dhaca shilinka ku socda. Waxaan ugu nimid isaga oo 32 maraya halkii dollar. Waxaan ku dadaalnay inaan 28 ku xakamayno. Ayaamo yar buu noo hirgelay, wuu farabaxsaday, wuxuu ku sii socday gaaray ilaa 60,000. Marka qiimo dhacaas Sababo badan oo isbiirsaday ayaa keenay. Marka dowladdu markay aragtay sababahaas, tallaabooyin bay qaaday. Tallaabooyinkaas ay qaadeen ma ahayn tallaabooyin hal mid ah, maxaa yeelay marka culayska intaa la eg jiro, markaad tallaabo qaadid oo aad aragtid inuu shaqayn weydo, waxaa ku khasban tahay tallaabada tallaabo ka duwan inaad qaadid. Marka hadda waxa aan rajaynaynaa tallaabadii ugu dambayso hadda aan qaadnay waxaa ka muuqata in uu xuun xakamayn ay jirto. Waxaa kaloo intaa dheer dad jecel inuu shilinku dhinto oo runtii sababo iyo dano kala duwan ka leh oo aanan hadda aanan anagu halka ku faahfaahin.
Yay yihiin markaa dadkaasi, mudane madaxweyne?
Dabcan dadka ganacsiga ah, ganacsatada ka shaqeeya kala duwanin interestkooday ka shaqeeyaan. Mar baan shilinku dan ugu jirin, mar baa inuu kaco ay dan ugu jirtaa, mar baa kuwo meel uu ku jaban yahay raba inay ka soo qaadaan oo meel uu ku badan yahay samay. Waxyaabahaas dowladduna awood uma leh dhaqdhaqaaqa lacagta ee socoto oo dhan inay monitor garayso, maxaa yeelay bangiga Puntland ma aha bangigii mas'uuliyaddaas ee loo egmaday. Bangiga dhexe ee Soomaaliya weli uma transfer gareen bangiyada isteedyada inay shaqada qabtaan, maxaa yeelay isagii baaba qabanay, isagu uma delegate garayn karo. Marka bangigeena dhexe ruuxadiisu uma shaqeeyo xakamaynta shilinka iyo iscaarti. Saasay tahay, waxaan helnay xalal dhexe oo wasaaradda maaliyadda iyo bangiga iyo dad khubara ay ka qayb qaadanayaan. Marka arrintan waa arrin arrimaha ugu daran ee muddadii hadda 2da sane aan joogay waxa ugu daran ee Puntland soo wajahay waa shilinka oo qiimihiisu dhimanaya iyo xakameyn la'aantiisa oo weli culays naga haysto.
Mudane madaxweyne, duruufaha aad sheegaysaa waxay ka jiraan guud ahaanba dalka Soomaaliya.
May, kama jiraan, maba laga isticmaalaya Gaalkacyo marka la dhaafo.
Laakiin meelo badan oo laga isticmaalaa jira.
Gaalkacyo marka la dhaafo xataa ma laga isticmaalo, koonfurta kale lagama isticmaalo, dowladda Soomaaliya dhexe ma isticmaasho.
Marka Puntland markaynu usoo noqono,
Somaliland waad aragto lacag kale samaysa.
Puntland markaynu usoo noqono,
Marka Puntland wuxuu noqday marketka keliya ay leedahay.
Ma saasuu suuqa kaga baxaya markaa shilin Soomaaliga?
Dabcan dowladdu siyaasad waxay ka leedahay ay rabto inay hayso inuu shaqeeyo. Waana ku jirnaa hay'adihii xataa money maaragta electronic shaqeeyay mar baan halka doolar ka joojinay iyo sentiyada, mar baan 10 gaarsiinay. Waxaas waxaan rabnaa naftirkiisa waa wasaa'isha aan isleenahay ku xakameeya. Hadda wuu fiican yahay, isticmaalkiisu waa soo roonaanaya, dowladdii waa ku shaqaynaysaa, dowladihii hoose oo dhan baa qaadanaya. Dacaayad badan baa mar ku furanoo waa laga guuray, laba rabo oo dadka inay qaadan waa icladahaas wayna qabsadeen oo runtii propaganda fara badan iyo dad danaynaya in ay halka uga dhigaan dhaliil markii dhaliil kale laga waayo dowladda, oo halkaas is yidhahda alla meesha laga kori karo weeye. Oo hadda wariyaha xiran waxa lagu haysto shaqooyin noocaas saabaan kule wey oo aada loo adeegsaday, oo dalkii xataa la gaaray in bundada magaalada Garoowe kala barto hadda aad soo martay in la gooyo ee ku sigatay oo la gubay oo miishaar la soo baxo. Wixii waa rekoor garaysan yihiin oo dad ka shaqeeyeen abaabulan iyagoo isdhahaya halkaas alla dowladda dhaliil uga dhiga. Marka dhibaatooyinkaas wayna haystaan, laakiin dowlad kastoo adduunka jira dhibaatooyin ayaa haysta, laakiin dowladda waxaa la rabaa inay la tacaasho oo ay arrimahaas wax ka qabato. Dowladduna dhaliilaha jira iyo kuwa danaha gaarka laga leeyahay intaba waxaan rabnaa inaan address garano. Haddii khalad jirana aan saxno, haddii cid khaldal jirtana aan gacanta qabanno.
Mudane madaxweyne, waxyaabaha kale ay deliishanayaan dadka siyaasadahaaga dhaliila waxaa ka mid ah sida ay imika u shaqaynayso dekedda magaalada Boosaaso. Sida laga warhayo, sharikadda DP World ayaa ku wareejiseen maamulkii. Waxaa la leeyahay sharikaddii waxba ma soo kordhinin. Adigu sidaa meed u aragtaa?
Dabcan shirkadda wadda nagana horreysay oo xukuumaddii annaga naga horreysay ayaa ogolaanshaha siisay, baarlamaanka xilligaa jiray ayaa ansixiyey. Waxyaabihii aan la kulannay bay ka mid tahay. Waa sax, waxba kama qaban dekedii marka laga tago inay shaqooyinkii ay manage garaysay, laakiin waxaad ogtihiin xilligii annaga aan nimid oo hal bil qiyaastii aan mas'uuliyadda hayno, waxaa la dilay nin ajnabi ah oo ay DP World u soo dirtay horumarinta dekedda. Waxaa yaalay mashaariicdii lagu horumarin lahaa. Dilkiisa dee saxafi baa taho, meelo badan buu galay oo tuhumad xataa maaragtay Washington Post kusoo qortay inay dalal qaybtiisa u galay. Waxyaabo badan baa dhacay. Runtii arrintaas waxay noqotay caqabad labaad oo u darsoontay caqabadii hore, oo markaas caqabada hore naftirkeeda waxaa qayb ka ahaa dadka oo xilligaa laga horkeenay, sida hadda shilinka looga horkeenay, oo maaragtay runtii Dad dana kale kale ee dadkii ka hor keeneen DP World inay shaqeyn iyo propaganda badan lagu furay oo xukuumaddii igu horreysay qabsatay, iyadoo tii laga soo roonaaday oo shaqadii inay bilaabaan oo maamulaan, oo markay maamuleen xataa dadkii ay arkeen in maamulkii hore ee dekeda iyo ninkaa la diri doono intuu yimid, maamulkii yimid inuu wax badan ka fiican yahay kii hore, oo dowladda ruuxadeeda ay dareentay in dakhligii iyo wixii soo galay uu kor u kacay, ayaa horta arrintaas dhacday. Arrintaa inta markay dhacday, annagu runtii waxa ugu horreeya aan ka qabanna waxay ahayd in arrintaasi aan loo saarin gaabis dowladda Puntland, laakiin uu noqday accident dhacay, cid kasta dan ha kala haato. Runtii shirkadda waan isla fahamnay in accident uu dhacay uu noqdo laga gudbo. Waxay naga ballan qaaday inay shaqadii saxda ahayd oo lagu ballamay ay qabato. Runtii sanadkii annaga markii isla markiiba bishii afraad ayaan la kulanay shirkaddii. Shaqadii waxay tiraahday waan wadaynaa, timeline bay noo qabatay. Timelinekii horeeto waa uu hirgeli waayey. 2009-kii dabeeqadii Sebtembar meelahaas inuu bilowdo ilaa December beed waa bilaaban waayey. COVID-19 baa yimid, waxyaabo badan bay sheegatay. Sidaasoo ay tahay haddana waxaan qaadanay tallaabooyin naftirkooda aan isleenahay shirkaddii hawshaas waday aad dib ugu fiirisaan. Waxaan hadda ka joojinay muddadaas ninka la dilay wixii ka dambeeyey, iyagoo Dubay jooga ayay ka maamuli jireen oo shaqaale Soomaaliyeed baa maamuli jiray, laakiin dakhliga ee lagu heshiiyey ee dhinaca boortiga ka soo gala oo aan ahayn customka iyagaa maamuli jiray. Muddo hadda 2 bilood 3 bilood ah waxaan hakad ka gelinay inay iyagu maamulaan oo aan pending ka dhigno si wada hadalkii aan dib ugu bilowno, oo markaas ay noqoto ama inay shaqadii qabtaan ama inay shaqadii nagu soo wareejiyaan.
Dhinaca ammaanka aad soo qaaday, madaxweyne, haddaynu eegno qolyahan Daacish ama Al-Shabaab, inta badan gobolka Bari, Boosaaso iyo agagaarkeeda ayaa howlgalla ka sameeyaan. Meelo kalena waxbaa ka dhacdhacay muddooyin hore oo magaalada Garowe ay ka mid tahay. Iminka xaaladdu siday tahay?
Runtii adaa saxafi, waxaan jeclaan lahaa haddana dee dhul dheer baa soo martay, waa Boosaasana waa tegi doontaa, inaad qiimeyn samaysid, dadkana wareysatid. Dabcan dowladdu dadaal aada u badan bay samaysay oo dhinaca amniga ah. Waxa ay samaysay in ciidamada Puntland oo runtii muddo badan dagaalo iyo duruufo adag kusoo shaqeynaya la tacaalaya inaan dib habeyn ku sameyno oo u diyaarino, moralkooda kor u qaadno, tababarkooda dib u sameyno, u diyaarino qorshayaal saxa oo ay uga hortegi karaan inay amniga ku sugaan. Waxaan uga mahad celinayaa ciidamada iyo shacabkaba in wax badan lagaga guulaysta arrimahaas. Dabcan Daacish weli waa joogtaa, Al-Shabaabna waa joogaan, laakiin waxa weeye waa dad meel ku oodan oo aan ahayn accessibilitygii hore ay haysteen aan hadda haysan, oo inta badan runtii inkastoo dhaawacyo waaweyn noo geysteen, laakiin haddana waxaan ku guulaysanay in hadda magaalooyinkii khatarta looga baqi jiray ay wax ka fulin jireen. Awalba Puntland meelaha buuraha inay ku jiraan mooyaane dhul ay haystaan iyo meel ay ka shaqeeyaan ma jirin, laakiin waxay samayn jireen inay intay magaalooyinka soo galaan inay ama wax qarxiyaan ama dad dilaan ayaa jiray. Muddadii u dambeysay aad baa looga nastay shaqada amniga iyo ciidamada kor u kacay darteed iyo shacabkii oo iskaashaday oo kalsooni badan soo gashay.
Laakiin waxaa la isweydiin karaa, mudane madaxweyne, maadaama ciidanka Puntland sida aad sheegaysa uu u abaabulan yahay, tababarkii iyo qalabkii ay u dhan yihiin, oo weliba sida laga warhayo taageero caalamiyana ay heshaan oo quwado waaweyn ay gacan idinka siiyaan, sida ilaa iminkaa ugu maaro weydeen in meelaha aad sheegaysay ku hadhsan yihiin aad ka saartaan?
Runtii horta waxaan rabaa inaan kuu sharxo, Puntland taageero caalamiya oo badan ma hesho. Puntland waxay ka heli jirtay dowladda Maraykanka oo hadda weliba ayaantan dambe ay meelihii ay ka baxday ku jiraan unit yar oo kooban oo loogu talagalay in ay meelaha khatarta ay galaan oo aan tiradoodu badnayn oo ay gacanta ku hayeen, iyo unit inta badan Imaaraadku muddooyinkii burcadbadeedku iyo ay aadka u badnaayeen loogu talagalay xeebaha Puntland inay ilaaliyaan. Puntland xeeb aada u dheer oo 1600 oo kilomitir ah ayay leedahay. Marka waa garan kartaa ciidan yar oo la yiri loo diyaariyey inay xeebaha Puntland ilaaliyaan, tayadoodu way yaraanaysaa markii tiradoodu meelo aada u fara badan ay ka howlgalaan. Ciidanka ugu badan oo ay Puntland buuraha iyo dhibaatooyinka dhacaya dhulka aad marteen oo dhan ammaankeeda sugayo waa ciidanka Daraawiishta iyo Booliiska Puntland. Maaha ciidamadaas taageeraan kale. Ciidamadaasna 100% mushaharooyinkooda, tababaradooda, qalabkooda dowladda Puntland baa bixisa. Booliiska ayaa marmar dhifa taageero dhinaca hay-adaha ay ka helaan ama gaadiidka ama waxyaabo yaryar oo kooban, laakiin mushaharaha iyo everything waxaa bixiya Puntland, Puntland baa bixisa.
Marka haba yaraatee waxaad leedahay wax taageero ah Oo xagga la dagaalanka argagixisada aanu ka helnaa ma jirto miya?
Lacag ku salaysan lacagta Soomaaliya loogu talagalay argagixisada ee hadda ciidamada faraha badan ee dowladda federaalku ay maamusha ay ku helaan ma hesho Puntland.
Tababarada iyo qalabkana?
Labada ciidan oo aan kuu sheegay, ciidanka kooban oo Maraykanka uu hayay, iyagaa qalabaynta iyo tababarka siin jiray. Ciidamada Imaaraadku ay hayeen oo xeebaha oo PMPF la yidhaahdana, iyaga ayaa tababarka qalabka. Inta kaleeto dowladda Puntland ayaa samaysa. Ciidanka xooggiisa, tirad badnidiisana waa kaa kale.
Mudane madaxweyne, markaynu u nimaadno arrimaha ku saabsan xidhiirkaa la leediin dowladda federaaliga ee dhexe ee Soomaaliya, ilaa inta la xusuusan yahay Puntland ay jirtay, marba heer uu joogayba may jirin mar la odhan karo xidhiirka Puntland iyo dowladda federaalki aad iyo aad buu u fiican yahay ama waa sidii loo baahnaa. Maxay ku dhacday?
Dabcan taas dowladda federaalka in la weydiiyo baan. Hadda kuwa la yidhaahdaa isku fiican yihiin, shaqooyinkii la rabay federaalka inay u qabtaan uma qabtaan. Ciidamadii booliiska ma dhisin, ciidamadii uma siin, daraawiishta uma dhisin. Qorshaha ugu weyn oo dowladdan laga rabo waa sugidda amniga iyo horumarinta siyaasadda iyo arrimaha taagan. Meel ay hadda wax ka qabatay oo stateska ah ma jirto. Xukuumadda hadda timidna waxayba la dagaalamaysa nidaamka stateska iyo federalismka. Marka waxay markii hore iska cabashayba iska ahayd, oo dabcan xukuumadda hadda iga dambeysay, labadii sano u dambeysay xukuumaddan ay isla joogeen. Marka siyaasado markooda horeeto, tii ka horreysay madaxweyne Xasan Sheekhna bilowgiisa hore ruuxadiisa waa diidanaa, waa tuu diidanaa inay Jubbaland dhisanto. Waxyaabaha la isku hayo waxa weeye waxyaaba fundamental ah oo ah nidaamka dalka Soomaaliya uu u ekaanayo, oo dastuurka iyo sharcigiina lagu heshiiyey inuu yahay federaal. Madaxda qaybtoo timaadana ay yidhaahdaan waxa kan aniga meel baan iska dhigay oo dad baa soo qorqorta aniga aan ahayn, oo marar badan madax badan oo dalka xukumaya laga maqlay. Marka waa dhibaato ka mid a dhibaatooyinka dadka Soomaaliyeed haysta oo xagga dowlad dhiska wayna wax iska dhaca markuu dalku dhismayo, kala aragti duwanaan qaabka dowladda Soomaaliya u ekaanayso. Marka annaga taas uma arkayno ceeb cidda kale oo qabta, laakiin annaga waajibkeena aan gudanayna, maadaama federaalka aan ku aasaasanay, ku caanamaalnay, aan dareensannahay state ismaamulay oo isnabadgeliyey oo horumar sameey u yahay. Puntland waxay mar walba iyadu ka shaqaynaysaa dalku inuu federaal noqdo. Aragtidaas ayaan anagu gadaynaa, dalal degaano badanna ay nala qabaan, sharcigii iyo dastuurkiina uu ku soo baxay. Cidda diidanna waxaan rabnaa inaan kala hadalno oon kala xaajoonno. Wixii lagu heshiiyey haddii la bedelayana heshiis unbaa lagu bedeli karaa, haddii wax lagu heshiiyey ee lagu dhaqmaayana in lagu shaqeeyo rabtaa. Laakiin qofkii ma noqon karo, laba weji ma yeelan karo, two standard. Federaalna waa ku dhaaranaya oo maaragtay waana la dagaalamaya meeshaas waxaan diidan.
Idinku dhinaciina Puntland ahaan waajibaadkii idinka saaraa dhinaca federaalka ma ka soo baxdeen baad is leedahay?
Dabcan Puntland inay ka soo baxday qof kastaa markhaanti ka, maxaa yeelay Puntland maadaama deegaanada kaleeto xilligaas duruufo adag haysteen, waad ogtihiin Puntland markii la aasaasay waxaa loo aasaasay iyaduna inay isbadbaadiso oo maamul dhalisto, dowlad federaal ay doonto. Dowladdii federaalka ee la doonay maanta dowladda Xamar fadhida ee shaqaynayso waa dowladdii Cabdullaahi Yuusuf ee Embagaati lagu doortay, oo runtii Puntland xilligeeda ay waxba ka hakran, hadday naf tahay, hadday maal tahay, hadday waqti tahay, hadday maskax tahay, hadday tahay waxgaradkeeda ay isugu tageen inay Soomaaliya dowlad midaysan oo la ogol yahay yeelato. Dowladihii iga dambeeyey, Cabdiraxmaan Faroole oo ka dambeeyey xilligii Cadde, xilligii Cabdullaahi ahayd, waa dowladdii ka shaqaynaysa Garowe 1 iyo 2 sidii dastuurkan loo ansixin lahaa, sidii dalka la isugu keeni lahaa, sidii Soomaaliya la isugu dooran lahaa. Dowladdii igu horreysay Cabdiweli waa dowladda kala shaqaynaysay dowladdii Xasan Sheekh sidii isteedyada kale u dhismi lahaayeen oo Hirshabeelle iyo Galmudug iyo maaragtay maxaa la yidhahdaa Jubbaland xilliyadii isaga uu joogay ayay dhismeen. Marka Jubbaland waxaan filayaa khilaafaadkeeda wuu la soo beegmay xilligii Cabdiraxmaan Faroole bay ahayd. Hirshabeelle intaasoo dhan waxay ahayd xilliyadii uu joogay. Si active ah ayay waxay uga qayb qaadanaysay kaalinta ee ka mudan. Annagu sidoo kaleeto weli waxaan ka qayb qaadanaynay si Soomaaliya wixii lagu heshiiyey loo ilaalin lahaa, federalismka loo horumarin lahaa, dalka Soomaaliya loo xasilin lahaa, deganaanshihiisa looga shaqayn lahaa, isku soo dhawaantiisa laga shaqayn lahaa. Marka kaalintii Puntland ku aadanayd annaga waxaan qabanaa. Gaabis waa jiri karaa oo dee imkaaniyaadka iyo awoodda aan leenahay way kooban tahay, laakiin dadaal baa jira oo aan jecelnahay in dalku uu ku xasilo.
Markaaynu ka tagno isfaham la-aanta u dhaxaysa dowladda federaalka iyo qaar ka mida maamul goboleedyada kale sida Jubbaland oo kale, Oo wax la taaban karo ay isku hayaan dowladda federaalka, oo ah arrimahan gobolka Gedo iyo sidii doorashooyinku ay uga dhici lahaayeen. Puntland iyo dowladda federaalki maxay isku hayaan?
Horta waxaa is haya dowladda federaalka iyo Puntland. Dowladda federaalka Puntland dowladda federaalka wey, laakiin ambitionka uu la yimid Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaheenna ayaa ah waxa ay Puntland khilaafka uu ka taagan yahay. Waxaa la rabaa in si saxa loo sharaxo. Puntland hay-adaha kaleeto ee dowladda iyo wasaaradaha iyo wada shaqaynta iyo wax dhiba kama jiraan, laakiin barnaamijka siyaasiga ah oo runtii dowladdan ay u diyaarisay inay dalka ay ku hagto weeye horta waxay Puntland diidan tahay. Waxaasna waxa weeye waa wax dadka Soomaaliyeed oo dhan inta aan voiceka lahayn ay diidan yihiin, laakiin annagu aan runtii maadaama duruuf ka duwan duruufaha kale aan ku jirno ay waajib nagu tahay inaan niraahno war sharcigu waxaas ma ogola. Waxaad og tahay shuruucdii dalka oo baalmarsan nidaamka federaaligaha ayaa si khasab ah looga ansixiyey baarlamaankii. Waxaa laga tegey nidaamka dib u eegidda dastuurka, qodobadii sharciga ahaa ee lagu dhisi lahay baa la diiday. Waxyaabo badan oo aan rabin hadda inaan inta tiriyo, laakiin dadku wada ogyihiin baa qabsoomay. Midda labaad, marka siyaasadda Soomaaliya laga hadlaayo, Puntland, Jubbaland, Hirshabeelle, nin walba naftiisa uma hadlaayo, waa mas-uul Soomaaliyeed. Waxa uu ka hadlaya waxa weeye Soomaaliya siday u ekaanayso. Haddii dhib ka jiro Puntland, qofka jooga Hirshabeelle inuu dhib ka tilmaamo waajib bay ku tahay. Haddii aniga aan arko dhib ka jira Galmudug ama Hirshabelle, inaan tilmaamo waajib bay ugu tahay. Anoo xil hayn iyo anoo xil hayo waajib bay ugu tahay. Aqoon-yahankay ku tahay, waxgaradkay ku tahay. Maxaa yeelay dalka Soomaaliya dal la wada leeyahay wey, dal la kala leeyahay maaha. Oo ma la oran karo Jubbaland Geday isku hayaane idinka maxaa uga hadlaysaan? Waa inaan ishaarnaa waxa aan isleenahay waa ku xadgudub xeerka iyo nidaamka dastuuriga. Marka isqabashadu waa isqabasho runtii marna ku salaysan kala aragtiduwanaan, marna ku salaysan oo ay dadku fahamsaneen waxyaabo mabaadiidii dastuurka ku dhisnaa oo khilaaf ka jira ah. Marka waa saasaan u dhigi lahaa.
Mudane madaxweyne, qaar ka mida dadka ka faallooda siyaasadda Soomaalidu waxay tilmaamaan in Puntland xaaladeedu ay la mid tahay waxaygana anigaa gooni u leh, waxa federaalkaana waa inaan qeyb libaax ka qaato, hadday talo noqoto iyo hadday adduun noqotoba.
Hadda dastuurka dhiga, fiiri, dastuurka inaan fahamno weeye. Dastuurku waxa waaye stateka wixiisana waa maamulinaya dowladda federaalka dadka ka dhexaysa. Yani hadalkaas meelo badanaan ka maqnaa, in la khalda maaha. Dowladda federaalka waa dowladda federaalka oo ka kooban xubnaha stateyada. State walbana wixiisu leeyahay, waxa Soomaali ka dhexeeyana waa la wada leeyahay. Marka
Laakiin mudane madaxweyne, adigoo iga raalli haddaan kaa dhex galo, dadka sidaa lihi
yani haddaa u haysatid federaalka nimanka madaxda ka ah iska leh, hadda maamul goboleed kale noqonaya
dadka sidaa lihi waxyaabaha ay ku doodayaan waxaa ka mid ah in Puntland heshiisyo caalamiya ay gasho, oo tan DP World ay ka mid tahay, oo heshiisyo kale ay ka mid yihiin oo shidaal baadhista, oo wixii idin gaara idinku aa maamulataan. Kuwaasba sow sharciguma siinayo dowladda federaalka?
Fiiri, heshiisyo gaar waxaa la dhahaa heshiisyo dowlad aan la galna. Annaga heshiis aan dowlad la galnay ma jirto. Fiiri, nin dukaan furanaya oo kale waa horta DP World waa shirkad. In dastuurka si fiican loo akhriyaa la rabaa. Dastuurku ma diidaayo in dalka maalgelin timaado. Dastuurka waxaa ku qoran maalgelinta state laga sameynayo waxaa access u leh stateka meeshaas jooga. Marka heshiisyada aan galnayna waxa weeye dekeda noo ballaariya oo waa gurigaan dhiso oo lacag kala soo noqo intaadii, anigana aan kugu faa'iido maadaama aan awoodin. Annaga waa heshiisyaas, laakiin heshiisyo dowladeed annaga ma gelin. Marka Puntland in la kala saaro weeye, dowladda dhexe ayaa waxay u leedahay inay heshiisyada caalamiga ah gasho.
Markaynu u nimaadno khilaafaadkii ugu dambeeyey ee qolyaha murashaxiinta iyo u dhexeeyey dowladda federaalka, intii hore waxaad la socoteen qolyahan murashaxiinta oo mowqifkooda aad taageerayseen haddii Puntland aad tihiin. Markii labadii dhinac ay heshiiyeen, warbixin kalaa ka soo saarteen oo heshiiska aad ku ayidaysaan. Mowqifka imika la taagan yahay iyo xaggii looga gudbi lahaa sidaba idinku muuqataa idinka?
Puntland marna musharaxiintii la socotay waa saxaya, sax maahayn. Musharaxiinta annaga lamana socon mana taageeran, waa muwaadiniin qaarkood madax dalkaas ka soo noqdeen oo tartamayay. Heshiisyada haddaa fiirisid, Dhuusamareeb 1 iyo 2 iyo kii Xamar lagu galay iyo kii hadda u dambeysay aan ka nimid, musharaxiinna lama joogin dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ahayd.
Waxaa annaga wax ka soo saarnay markii 19-kii February musharaxiintii qayb ka mid a oo weliba labadii madaxweyne oo dalka soo maray hoteelkii ay ku jireen lagu xabadeeyey ayaa annagu war ka soo saarnay oo nila arrintaas arrin saxa maahan oo in wax laga qabto wey. Wixii aan dalbanaynina waa waxa hadda dhacay oo waxa aan annagu lahayn war dalkan dadkiisa lama jajuubi karee, dhib ayaa la geystay aan sharci ahayn. Haddaan dhib sharci aan lahayn la geystay dadkii dhibanayaasha oo loo geystay halala fariisto, halala xaajoodo. Waana ku faraxsannahay, waa soo dhaweynay inay la hadlaan oy qirtaan inay xadgudub ku sameeyeen oo dembigii dhacay iyagu leeyihiin oo ay maaragtay u saareen guddi xaqiiqa raadin oo baarayo oo ciddii dembiga yeelatana dembigeeda lagu qaadi doono. Taan ka hadlayna annaga waa taas, laakiin xiriir lama leh arrimaha doorashada iyo wixii ka dhexeeyey dowladda federaalka iyo marka dee meediyaha iyo oo weliba waxaa inaga xoog batay dad aanan hadda professional ahayn oo waxay rabaan iska sheegaya waa wax kaleeto. Laakiin annaga dowladda ayaan qayb ka nahay, dowladdaan nahay annaga, dowladdu annaga wey, federaalka ma aha dowlad federaalka. Fiiri, dowladda Soomaaliya waa dowladda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wey oo ka kooban xubnaha stateska. Xubnihii stateska baarlamaanadii ka tegey aa horta madaxda hadda executive-ka ee jirta dhalay oo dhisay. Dowladda federaalka annaga iskale, marka ma aha quruun kaloo meel kale fadhida. Hadday khaldartana inaan qabanno xaq baan leenahay.
Haddii si kale baan u dhigo murankan tusaale ahaan Jubbaland iyo u dhexeeya dowladda federaalka ah ee arrimaha doorashooyinka iyo gobolka Gedo, maadaama laysku kiintiriyey imika Axmed Madoobe, ma isku dayda inaad dhex gasho?
Waa filayaa inaan aada u faahfaahiyey warbixintii aan maalin dhaweed BRDC ka sheegay, waana malaynaya inaad aragtay. Dabcan issue-yada ugu adag oo na haystay bay ka mid ahaayeen sida loo xalin lahaa Gedo, oo maxaa yeelay Gedo waa gobol ka tirsan Jubbaland. Dooda ah Jubbaland ha maamusho iyo dowladda dhexe maaha iyo madaxweynuhu ha maamulo ayaa horta muran ka jiray. Runtii inaan hoos u dhaqno waa jeclay oo weliba aanan wax badan aanan sheegin, maxaa yeelay sifo qaanuuni ah oo madaxweynaha awood u siinaysa inuu Jubbaland maamulo ma jirto. Waxaa la is dhihi karaa un waa sifo xoog ah, aniga sidaan ku fasiray mar hore, laakiin waxaas waxaan rabnay inaan hoos u dhaqno. Gobolka Gedo dadkiisu na xaq bay u leeyihiin in ay Jubbaland ka mid noqdaan oo iyagaa doortay, oo dad badan oo reer Gada ayaa dowladdii hadda la jira. Sidoo kaleeto dastuurku wuxuu siinayaa haddaysan raalli ku ahayn markii la dhisbaa inay ka mid noqon. Taas waa xuquuqda ay iyagu leeyihiin, laakiin ma aha dowladda dhexe shaqadaas waxa qabanaysa. Marka runtii khaladaadka ka jira Jubbaland ama Gedo ka jira waa khaladaad aanan dhihi karin dowladda federaalka gashay, oo aan isdhihi karo waa khaladaad la shakhsiyeeyey oo runtii arrimo siyaasadeed ay ku gadaaman yihiin oo ku celcelinteeda ayna macno ii samaynin aniga hadda inaan ka wado, laakiin adigana aad og tahay.
Laakiin ma isku dayday ama iminkaba ma isku dayeysaa sidii arrintaasi xal loogu heli lahaa?
Dabcan aniga iyo dad badan oo Soomaaliyeed intaas waa laga wada hadlayo. Hadda kii ugu dambeeyey oo guddiga farsamada ee Baydhabo lagu qabtay, proposalo fiican oo badan bay kasoo jeediyeen oo aan malaynayo inay hadda wax isku soo dhaweyn karaan. Marka hadda waxa hadda taagan khilaafka Gedo waxaad moodaa in si uun loo maareyn kara, laakiin hadday wax dambe soo dhici doonin. Laakiin hadda khilaafyada u dambeeyey oo taagnaa runtii waxaad moodaysa in laga gudbayo. Marka waa khasab waxa aan ka shaqeyno habeen iyo maalin aan ka shaqeynayno waxa weeye caqabadaha soo food saaray sidii dalka doorasho saxa uga dhici lahayd oo awoodda dastuuriga ah ay u wareegi lahayd oo cidda la doortay ugu wareegi lahayd. Caqabadaha ku gadaaman inaan intii karaankeenna inaan wax ka qabanno waa waxa hadda aan ka shaqeyno.
Mudane madaxweyne, gabagabadii barnaamijkeenu ku dhownahay ama waraysiga, muddo 2 sannadood aad iminka madaxweyne ahayd, siyaasadda Soomaalida nin lagu yaqaano maad ahayn marka laga tago muddadii aad ahayd wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka. Siyaasaddu marka sidan iminka aad madaxweynaha u too kale aad ugu jirto, ma ka adagtahay sidii markii hore aad moodeysay?
Runtii siyaasadda Soomaaliya aad ay u adag tahay, waxaana keenaya waa shaqo aanan nidaam ku socon oo aad ka shaqaynaysid. Marka waan qirayaa inay siyaasadda Soomaaliya ay adag tahay, qof kasta oo ka shaqaynaya inay ku adag tahay. Maxaa yeele adduunka kaleeto siyaasaddu ama dowladnimada adduunka casriga la yaqaano waa hay'ado dowladeed, institution. Dalka Soomaaliya burbur waxaa uga dhacay institutionadii dowladda.
Dadkii waa joogaa, dhulkiina waa joogaa, laakiin shuruucdii iyo nidaamkii dowladnimadu mudduu maqnaa oo dadka qaybtiisa iska ilaawan. Weliba jiil aad u fara badan oo jiilalka hadda aniga intooda badan iga yaryar oo hadda aad usoo kobcaya oo runtii duruuf adag kusoo barbaaray, aqoon darro badan baa jirta. Dadkii dowladnimada yaqaanay oo ka shaqayn jirna dalkii waa ama wax dhintay iyo wax gaboobay noqdeen. Marka inay dhib badan tahay waa su-aal runtii cid walba oo siyaasadda ku jirta ay qirayso. Shaqooyinka ugu dhibka badan ee Soomaaliya laga shaqeeyo wey.
Mudane madaxweyne, aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan.
Intaasna waxaa ku dhan waraysigan gaarkaa oo magaalada Garowe aan kula yeeshay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, Mudane Siciid Cabdilaahi Deni. Mudane madaxweyne, mar kale aad iyo aad baad u mahadsantay.
Adaa mudan, Cabdisalaam.